Sheekadan waxaan doonaya idinla wadaago dhiirigelin inuu noqoto hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka dhammaantood, dhalinyarada ah.
Aad iyo aad.
Waxaan horta muhiimadda koobaad waxaan jeclaan lahaa hablaha Soomaalida dhammaantoodba inay dhiiradaan, aanay niyaddu ka jabin hadduu nasiibku kaa xumaado, haddii xaaladuhu ku jeexjeexaan, inaanad ka hadli kari weydid, sheekadoodana ku dhiiradaan si aan aniguba maanta ugu soo dhiirada.
Aad iyo aad. Sheekadoodana ku dhiiroodaan u sheeg. Haa.
Waxaan idinka soo bilaabayaa anigoo yar oo 17 jira ayaa waxa dhacday iskuulkan dhigan jiray, waxaan ahaa form 3. Kadibna guur iyo xaatoona waxba umaan jeedin, waxbarashadaydii inaan shaqaysto, inaan magaranaysa hore u sii socdo uun ku fakiraya.
Aad iyo aad.
Ayaa waxa dhacday nin baan isbaranay.
Haye.
Baranay ma odhan kare, meel buu igu arkay.
Haye.
Uu iga helay. Markuu iga helay deetana wuxuu ii soo bandhigtay inuu ila xidhiidho. Asalaamu calaykum walaal, nambarkaaga ma siin kartaa? Mayaan ku walaal, nambarkayga kuma siin karee. Mayane oo adigu uu igu soo noqnoqday dhowr jeer. Markii dambe lambarkaygii baan ana ku go'aansaday inaan siiyo.
Haye. Habluhu marka hore is xaysiiyaan iyagoo raba, marka dambe siiyaan.
Haa.
Aad iyo aad ku noqnoqda ragow. Waa garta.
Dee way sasabtaan.
Haye. Waa maskiin baa tihiin. Haye.
Waa la sasabtaa hablee. Aduu deetana guurkiibuu ii soo bandhigay, waan isguursanay within 3 days, deg deg. Waxaan ku leeyahay barasha may jirin.
Maxaa tiri walaal, 3 cisho kugu guursaday?
3 cisho gudahood.
Inaa lilaahi wa inaa imse jir baad hayd?
17.
Bismillah. 12 jir.
17.
17 hagga maxaa ku siitay? Waa gartay. Maasha Allah. Haya.
Qofbaa soo qoraya shoog shoog. Horta ma Soomaalida ma aragtay wadankii hablaheenu hadday 17 ilaa 16, 18 ku guursadaan looma arkin wax ma garanaysaa oo lala yaabayaanba oo dhibaato ay qabto. Habluhu markay xilligaas soo gaadhaan intaa wixii ka dambeysa waxaaba lagu leeyahay waabad weynaatee, naamaad guursatid haddaaba shan iyo labaatan soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa 3 days keliya taad isku fahanteenba.
Haa, aniga laftigaygu sumaan arkayn inaan ma garanaysaa aan yarahay amba aan xilligii guurka aanan taagnayn.
Haya.
Adigu waan isguursanay. Markaan isguursanay waan aqalgalnay. Isaguna waddamada qurbuhu ka yimid.
Commentiga ka sii jeeso. Adiga hadalka kugu dhegdhegaya. Commentiga ka sii jeeso.
Waa sax.
Haya.
Waan isguursanay. Markaan isguursanay waan aqal galnay, qurbuhu ka imid, aniguna wadankii baan ku sugnaa. Bil kabacdi uu laabtay. Markuu laabtay horta qof xun isagu mabuu ahaynba dadka. Aniguna waxaan ahaa qof ma garanaysaaye gabadh oo lagu soo koriyey dhaqan iyo diin aaminsan, ma garanaysaa, ixtiraamka ninkeeda in la ixtiraamo, dhaqanka iyo soomaalinimada aada ugu weyn tahay.
Haye. Haye.
Adigu waan isfahanay. Markaan isfahanay waxaa dhacday qurbihii ayaan waddamada Yurub ka mid ah ayuu ku noolaa. Markaana shuruudayda koowaad waxay ahayd markii horeba haddaad i guursanaysa waa inaan adigii adigu meel ku wada noolaana. Anuma doonayo nin intaan guursado meel kale ku noolaadaana aad meel kale ku isna meel kale ku noolaado.
Haye. Qurbaad rabtay adu qiyaastii. Haye.
Meeshay doontaba ahaatee halkaan jooguna haddii ila joogaya I don't mind.
Haye.
Isaguna qof been sheegi buu noqonee, haddaad saa rabtid anu waan kuu samaynayaa buu igu yidhi. Wuxuu ii xareeyey dacwadii buu ii bilaabay within 6 months ba waaban ka soo degay.
Waa wareey. Qurbaha timid.
Yurub baan imid.
Haye.
Yurub markaan imid
Haye.
noloshii baa igu yar adkaatay.
Hadalka walaa isku xeer raacay xoogaa.
Haye, haye.
Let's go walaalo. Sheekadu aad bay macaan tahay. Haye.
Qurbihii markaan imid noloshii baa igu yar adkaatay, waxbaan fahmi waayey noloshiiyo ninkiiyo ma garanaysaa aan imikun haddana nolol cusub aan bilaabayno oon isku cusub nahay. Oonaan dee markii horena bil keliyaatun baan wada joognay, telefoonna qofaad kala hadlaysaa dabeecadihiis iyo dhaqankiis iyo waxaas ma baranaysid.
Aad iyo aad.
Meeshii faamili kuma lihi, asxaab kuma lihi, wadankii baan ka imid, ma garanaysaa, luqad ma aqaan, waxba ma aqaan, gurigaasun baan joogaa, meela nolol ka bilaaba ma aqaan. Noloshiiba aadigu adkaatan, confuse gebigayguba sidii wax khalkhalsanaan noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isna meelba kuma geeyo, banaanba kuma saara.
Meel alle meel ii geeyaa ma jirto.
Haya. Okay, uu kuu diiday banaanka inaad u baxdid marka?
Mayane, banaanka imuu diidi jirin, laakiinse waxa horta gap age baa noo dhexeeyey, aad buu iiga weynaa.
Haye.
Ilaa 10 sano.
Waa gartay.
Which oonan anigu dee markaa ahaan u arkayn inay dhibaato weyn tahay, maadaama aan anigu 17 jir ahaa, markaa 18 jir, waxyaabo badan baanan caqligaagu ka fikirayn oo maskaxdaadu keenayn oo oonad majuur ahayn.
Haye.
Waxyaabo badan baad iska dhaafaysa eed inan Soomaaliyeedna tahoo dhaqankiina maskaxda kaaga jiro.
Aad iyo aad.
Iyo waxyaabo badanna aad xeerinayso.
Haye.
Dhinacna dee anigii qof yaroo ah nolo doonaya noloshii enjoy gareeyo, waxyaaba ma garanaysaa, iska qoslo, iska farxo, maxaan ku dhahdaye, dee noloshii ciyaalnimabaaba iskaga kii jirtay.
Haye.
Laakiin se haddana maskaxdii waxay igaga quflan, gabadh weyn baa tahay, mar waa tahay, waa lagu qabaa, mas'uul ahaw, fisinkii yaasiinka inaad hadashaba xitaa laguma ogola.
Waa runa, waxaa la yidhi lama hadla baa la yidhi hablaha xitaa ragga lama hadla, ragga waa laga aamusaa baa la yidhi.
Haa.
Haye.
Deetana adigu dee meelan u kacaaba ma jirta at this point.
Waa gartay.
Aniga laftigayga ilaa iminka ma garanaya waxaan ma garanaysaa aan uga hadli waaye waxyaabahan doonayo, waxaanaan rabaa, san ma rabo, sanaan rabaa, aanan u odhan kari waayeyba.
Waa gartay.
Dhibaato kale laakiinse oon ku qabay may jirin. Nolosheeda kale sidiisa kale noloshu, laakiin dee anigu waxyaabaan ka heli waayey mooyaane, laakiinse dhibaato kaloon ku haystay ma jirto. Teeda kale iminka xitaa haddaad inaga Soomaalidayna dhaqanka ay inantu tiraahdo oo ninkii ma doonayo, maxaad ku doonayn ayaa lagu odhanaya, maxaad u diidaysaa, miyuu ku dilaa, miyuu ku qadiyaa ayaa lagaaga soo bilaabaya.
Haye. Haye. Okay, markaa dhibaatada kugu haysto si aan u fahanno, na fahansii dhibaatada markaa ku haysato marka.
Dhibaata imay haysanin markaa, laakiinse qofkii oon isfahmayn oonan dabeecadeedii isla keenayn, ma garanaysaa, aydaan wada qoslayn, aydaan wada sheekeysanayn, wax badan waxyaabo badan isla wadaagayn, noloshu maaha in las hor fadhiyo une.
Okay, guriga mama hadlaya, waa amuume.
Haa.
War hablo badan bay dhibtaas haysataa. Waa gartay. Haye.
Deetana sidii siday ahayd luqadii baan iska bartay waxoogaa, waxaan isku dayay inaan isfurfuro. Anugu qof iska furfuran baan ahay asalkayga, bulshaawiyado dadka iskala qabsata.
Haye.
Arday dadkii iskuulkaan isla dhiganay baan iskala saaxiibay, waan samaaweelin jiray, asxaabtaydaasaan iska raacaa, iskuulkaygaasaan iska tagaa. Hadhow markaan soo haydana cuntadan kariyaa, aqalkan ka shaqeeyaa, wixii layga soo baahnaa baan qabtaa, hadhowna halkaasaan iska fadhiista. Maba markuu ila hadlana waan arkaa, markuuna ila hadlana waan arkaa.
Haye. Haye.
Sidii waxay ahaataba dee ina yarna waan iska ahay, wax badan imay dhibi jirin. Sidii siday ahaataba ilmihii koowaad baa iyaa calool galay.
Haye.
Anu markaas 20 jir aan soo gaadhay, ilmahaygii koobaad aan dhalay, ilaahaygoo arsaaqay. Si kastaba gabadhu ha u yaraatee, hooyanimadu waxa tahay ay dareemaysa.
Haye.
Ilmahayga yaraa baan iskaga farxay, maasha Allah, waxaan ilaahay alxamdulilah, ilaahay barakeeyo, noloshii baan iska watay. Markaas ayaaba bilaabay inaan ka hadlo waxaan baan rabaa, waxaan ma rabo, ma garanaysaa, noloshii aan bilownay in isku soo yara fahano ninkii.
Haye.
Manuu qof dhaga saa u dhaga adagba muu ahayn, waa dadka aan garashada lahayn, laakiin haddaad wax u sheegtid wuu qaadanaya.
Maasha Allah. Inantina waxaa ku fiicantay sheekadeeda sidii runta ahayd bay uga sheekeynaysaa. Dadka qaar baa wax qarqariya.
Haa, may.
Inta ku fiicnaa way sheegtay. Ku soco.
Noloshu qof perfect ma jiro, qof dhammaystiran ma jiro. Dumarku markay nimanka isku dhacaan amba nimanka kala xanaaqaan, intiisa xunun bay soo qaataan maalintaa isku dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ina wax walba saxda laga sheegaa baan ku gaadhay.
Aad iyo aad. Thank you. Ku soco.
Noloshii siday noogu macaanayd, nolol fiican baan galnay, waan isfahanay. Waxaaban dareemayeyba inantayda yareed markii soo gaadhay ilaa 7 bilood wixii ka dambeeyey, Inaabay noloshii noo saxmatayba.
Maasha Allah, isla qabsateen.
Aan isla qabsanay. Soo marriageka waxaa kaloo lagu leeyahay nolosha guurku haddaad sanadka hore ka sarfaaftid, markaasunbaad sarfaafaysa. Ma garanaysaa, uu hore u sii wadi kartaa. Aduu alxamdulilah, anu markaa markasta waxaan ahay qof iska samar badan, dulqaad badan, waxyaaba badan xeerisaa, because anu markii ugu horreysay haddaan degdegi lahaa waan ka fikiray. Anu markii ugu horreysay maan siri intaanad caruur iyo waxba toona dhalinba maskaga tagtaaba. Haddana anu waxaan diidayay qofkan inuu ii arko inaan kusoo dhoofayay oo kale. Intaas baa markasta maskaxdayda kusoo noqon jirtay.
Maasha Allah, wallahi gabadhan waa fariid. Haye.
Ilaahay wixii qorayna de marnaba lama seegayo. Ilma ubadkaasna meesha way ka qodnaayeen kolleyba. Adigu sidiisay ahaataba, ilmihii koobaad maan dhalay, dhinaca iskuulkan iska dhigtaa, dhinac waan ka shaqeeyaa, isagoo u shaqeeyaa, nolosha waan iska wadaagnaa, ilmaha yar baan xanaanada geynaa, gelin isagaa geeya, gelin anaa geeya. Adu noloshii waan isla fahnay.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dee jaafar shirqiyo kolley nolosha kama dhamaatee iyo wax laska qabsadee, ilan wax smootho siltamuldhiqi ma jire. Adigu no complain, like nolol aan odhan karo dhibaata ay haysatay waxaas mabay jireen, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Haye.
Sidii markay ahayd, anaa dee marka ahaan isku qancinayay oo waxyaaba badan malaa iska indhatirayay. Ilmihii labaad ba haddana calool galay. Ilmihii labaad markuu dhashay, uu dhalan doono ayaabaaba rafaadkii adduunku iyo halkaasay sheekadu ka adkaatay. Haddaba waxaa dhacday ilmahay inantaydii koobaad ayaa markay 2 sano oo kusoo dhawaa, 2 sano ku dhowdahay, labadii sano in yar oga harsantay. Waxaa jira Yurub, dadka Yurub jooga way garanayaan, ciyaalka yar waa la kantaroolaa oo waxaa la kantaroolaa siday u korayeen iyo hadalkooga iyo siday wax u fahmayaan.
Waa gartay.
Inantaydii naagtii kuwan dadka kantaroola maxaa la dhahaa, idinkaa garanaya?
Socialka ee carruurta soo badrooya anaga xaggayga la dhahaa, kule xaggiina ma garanayo. Haye.
Xaggayga ma raba inaan sheego, luqadaydaa la ogaanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad badrooyan wey, ku soco.
Haa, adigu kuwaas ayaa tiri inanteer waan ka shakisanahay, waxaan u malaynayaa inay delay tahay, maadaama aan ka shakisanay waxaan doonayaa inaan u diro qolooyinka baadha ciyaalka saa loo sii ogaado developmentkeyga iyo hadalkeyga iyo attentionkeyga iyo indhaheyga wax sii soo eegiso. Ninkani dad unbuu soo dhegeysta. Hadalkaygaba umaba cadda. Anuu hooyan ahay, waxbaan dareemay. Anuu inantayda markiiba baan dareemay. Naagtiina waan ku raacay. Inanta yaraan nogeynaye lama geynaya, halkii baan isku qabsan. Iyo wadankii baan geynayaayo, dad badan bay u baahantay inay dhex gasho, Soomaaliga in lasoo baro. Adigu wax ay dee jaahilnimo ku jirto. Waan isku qabsannay. Sheekadii waxay gaadhay inaan anuu tanaasulo, aan ku idhaahdo waayoon isaga tiisa u yeelo, iyo inaan halkaa lagu kala guuro.
Ilmihii yara dhakhtar lama geyn karo kuuri.
Maba la geynaya. Wuxuu uhi wax alla waxay qabtaa ma jirto, wadankii baan geynayaa, dadkay dhex galaysaa, Soomaaligay soo baranaysaa, dee waa kaas gabadhay wax kalaad u jeedaa. Aniga ilmaha gar cadaanka ha iga geynin.
Haye. Yaa saxsan labadoodaas, ma odayga mise inantan? Yaa saxsan bay dhalan tahay? Waa gartaa.
Dee waxay noqotay in lagu baaba'o iyo inaan tanaasulo. Anigu markaa ma ihi qof aad u degdega, ma ogtahay, waan maanta o dhan waan fakeraa, waan fakeraa, bal waxaan islahaa la guri halkay la ma garanaysaaye La gaadho.
la gaadho.
Waxaan sidii maadaama inantayduna aad u yareedo markaasun 2 sano ahayd, aniguna teeda kale ilmihii labaad baan dhalay, umul baan iska ahay. Umushu go'aan ma gaari kartid. Gabadhu markay umusho hormoonadeeda khalkhalsan, iyadii baa settle down ahayn oo wax xanaaneeya u baahan, go'aan ma gaari, wax alla waxaad ogtahay ma jirto, hadal iyo dhammaan.
Waa gartay.
Sidii baa inan tire lagu kaxeeyey. Marka la kaxeeyey, anu markaa iminkun baan umulay. Markaan umulay ka daranka, ilmihii yaraa ayaan dhalay wuxuu ku dhashay 7 bilood. Dhakhtarkii baan ku jiray bildan, rafaad baa saa igu dhammaaday.
Kuma imaado markaa?
Biilkii May uu ii yimaada, u i caawiya laakiin se aniga hooye ahaan emotionalkaygaan ka hadlaya. Hooyo ilmihii koobaad saa lagu yidhi, haddana ilmihii labaad inba ku umushay oo 7 bilood, ma garanaysaa, u baahnaa oxygen iyo waxaas. Haddana ilmihii yaraa kale markaan dhalay dhakhtarkii kasoo baxuu iska weynaaday. Maalin maalmaha ka mid unbaa
Ilmihii kalena waa lagaa diray soo wadankii buu diraa?
Intaanu dirin mayaan warka.
Haya.
Waa markana saa haysana ma dirisid iyo waan diraya anaa haysan iyo waxba ma garanaysid iyo waxaanu ka sheekaynayo weyaan.
Haya.
Umulna waan ahay. Ayaa waxaa dhacday ilmihii yaraa kale fiix baa kasoo baxday. Inankii yaraa waxaan arkay uun xafaayadii maalin maalmaha ka mid anoo ka bedelaya xiniyihiiyo saa soo kuusay.
Oh my God. Inaa lilah. Haya.
Waa aniga cararay isagii baan la hadla, waxaan ku uhi, "War saasaa dhacday, soo carar. Maxaa dhacay?" Inankiira saasaa ku dhacday, emergencygan geynay, kaal inan tir kale iga reeb. Uu soo cararay, uu yimid, inankii yaraa baan geeyey. Inankii yaraa saasa emergencyga u geeyey, waxaaba la yidhi dhakhtarka weyn baa laydiin gudbinayaa, waa qalniin in la qalo weeyaan.
Haya.
Waxa bil unbuu jiraa malaa.
Ah, haya.
Dee ma tan baan ka fekeraa, ma kii kalan ka fekeraa? Umul baan ahay, waan qalanahay, rafaad iyo balanbal, family support ma jiro, qof ad la tashanayso ku caawinayaa ma jirto. Isagu mabuu ahayn aaba xun, caruurtiisa aad buu ugu fiicnaa, aniga uu ii fiicnaa, laakiinse taladunbaa anugu marka maskaxdeyda ka shaqaysiiyo. Dadku markay dad badan dhegaystaan way khalkhalaan, nin bukaa boqol u tali.
Haya.
Aduu inan tira sidii baa wadankii lagu kaxeeyey, habeena hadalgii ku daalay.
Inaad tiradna lagaa kaxaystaa?
Inantii yareed uu kaxeeyey, isagaa kaxeeyey, hooyadii buu u geeyey, uu soo noqday. Inankii yaraa baan qalliinkii la galay, dhakhtarkii baan kasoo baxay. Inanka yaraa markuu boogsadan ana boogsadan dhowr bilood joogay ayaa waxa dhacday inantii yareed baan ka daba tegey.
Haya.
Anu ilmahayga waan dareemaya ma hadlayso, so communication ma haysato, dadkiina anunbay garanaysaa.
Ah, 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 ah. Haya.
Aduu ilmihii yaraa markaan Hargeysa geeyey aan ka daba tegey. Muddaan halkii la soo joogay waxba isbedel aanay lahayn. Ma garanaysaye, markii dambe aan waxaan go'aansaday inaan waddanka dhan iskaga tago oon carruurtayda xaggaa ku haysto waddankii.
Haya.
Maadaama ilmahaygaan arkayo isagiina ay kaga dhegtay inaan halkaa lagu hayo cabaar.
Haya.
Waa waxyaabahan laakiin aan ka qoomamaya, laakiin inaan nin qof nin loo tanaasulo aabbo weeyaan isaguba at the end of the day. Laakiin hooyada ayaa mar walba anuu hablo waxaan kula talin lahaa, aduu hablo, hooyo waxa doontaba ahaw, caruurtaada wixii u fiican samee, weligaa ka tanaasulin.
Haya.
Wadankii markaan soo joogaan arkay ilmahayga inaanu la qabsanayn, aan iska rafaadsanahay aniga dhan emotional maanta dhan, ma garanaysaye aan ka
Haya.
Markaan la soo hadlo aan ku idhaahdo haa maanta sanba iskuuladii iyo waxaan la dhilgaraynaya waxaan oo dhan isaguma oga, maalin walba saasaan meelaha uga ooya. Markaan la soo hadlo migu idhaahdo haa oo adu horta wax fiican maanad sheeginba.
Subxaan Allah, kuma oga in waxaad la dhibaatoonayso dhan.
Oo dee anigu waayahay miya waxaan qariyaa dhibaatadan realityga jirta, ilmahaagana inuu u baahan yahay caawimo.
Haya. Ilaahu hableena badbaadi.
Waan iska aamusi jiray, waan iska niyad jabi jiray. Markii dambe go'aan waxaan ku gaadhay inaan kusoo noqdo halkaygii aan horaan markii horeba ka yimid Yurub. Waxaan ku dhaxum kuu sheegaa ilmaha yari lama qabsanayso waddankan, caawimay u baahan tahay, anaa og, anaa dhalay, anaa haya. Internetkan aad u baadhay, ma garanaysaa, waxyaaba badan baan akhriyey, ilaa aanu qof wax baratay baan ahee, waddankaan intan joogo dhanna waxbaan baranay.
Maasha Maasha Allah, strong woman baa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan usoo wada qora, walee fariid baa tahay. Haye.
Waxaan ku yidhi un wax makuu sheegaa in adeero waan soo noqonayaa, inantan dhakhtar baan geynayaa, haddaad ku qancaysid iyo haddii kaleba anu am coming back.
Haye.
Haa, adaa rabaa inaad ku soo noqotid halkaasunbuu iiga tariya oo haddaan raba inaan kusoo noqdo anu baasaboor baan haystaa, madaa iiga xiga, waa yaabe.
Haye. Haye.
Inaad si caqli ballaadhan loo fikirtid weeyaan, ma orogtay?
Haye.
Waa aniga soo noqday. Markaan soo noqday dhakhtar baan geynay inantii yarayd. Markaan dhakhtarkii geynay, dhakhtaradii markaa waxay nagu tiri Pediatricianka kuwa la idhaahdo weeyaan. Waxay tiri anigu dee ilmihiina yar imika ma ilmahayga markaa ilmo yaroo qurux badan, korniin fiican, qayrkeed ka qurux badan, ka weyn ayay ahayd.
Haya.
Waxba ka khaldan Haa, waxba ma ka odhan karo way ka khaldan tahay, laakiinse baaritaan badan bay u baahan tahay.
Dee hooyadeed ba gacanta ku haysay, soo maha?
Iminkana waa intaas.
Haya.
Markaa waxaan kugula talin lahaa, waxaan ku nidhi meesha ma deganin, waxaan kugula talin lahaa inaad iska inaad joogtid. Anu dhakhtar ahaan saasaan ku siinaya bay ku tiri aniga taladayda labadeeda markaas la socono.
Si fiican.
Okay baan nidhi, waan iska tagnay. Waa ka stresskii adduunka saa igu furay. Haa, waxba ma qabtay inanta yari, adaa doonaya inaad halkan kusoo noqotid, adaasan doonaya, adaa kii kala ah, maxaybaa sidana confuse.
Haya. Haya.
Saasuu ii qalaama rogay gebigaygiiba. Faadaday faamila yihiin iyo waxaana waa ka igala beegsaday, igu yidhi haa, waxba ma qabto, waxba ma qabto, dhinac baa la igala wada maray.
Haya.
Oo inantayn anaa dhalay ama idinkaa dhalay, anaa hayo soo koriyo intaasu dhan hayay ilaa day one.
Bal qof ilmihiisii caafimaadkeediila ku dagaalamay ka warrama. Haya.
Aduu Cabdilqaadir waxba aadan kugu daalinay, waan isku baaba'nay to the point where waxay noqotay sheekadu haddana geg iyo geg inaan halkaa ku kala tagno oo faamiligaasi saa ku burburo iyo inaan haddana anu bal iska yara tanaasulo.
Tanaasusho. Haya.
Waxaan sudhuun maxaabaad iska wareerinaysaa, kolleyba aduu you gonna do what you want, waxaad rabtid waabaad samaynaysaa.
Aad aad iyo aad.
Waqti Waxaan ku waqti baan kuu qabanaya. Wadankii waan ku noqday, wadankii waxaan ku uri waqtigaa gudaheeda dee waxba isku bedeli waayaan, amba cirka qaba amba dhulka qaba, anu waan soo noqonaya, ilmahaygana halkaa wax lagu caawinaya ayaan ku korinin, aday kuu taalaa inaad.
Okay, inaad wadankii ku noqoto haddana aad go'aansatay oo isaga dartii aad waqti u qabatid.
Haa, haddii kale waa ma jirto, waa lagu kala tegaya.
Adkaatay. Haya.
Waan wadankii baan ku noqday, waqtigaan u qabtay dee ilmaha waxba iskama bedelayaan, caawimay u baahan tahay ayaa dhammaaday.
Haya.
Waan soo noq wadankii buu nagaga daba yimid. Ilmihii saddexaad baa markaa ayaa calool galay.
Imse sanaad qabtaan markaa?
8 sano mise 7 sano, wallahi ma xasuusto. Markaa iyada ahayd intaas qabnay.
Maasha Allah. Haya.
Adugu markan dambe waan soo noqday Yurubtii, wadankii aan markii hore anigoo walaca oo haddana xaaladii xaalad ka adag markaad xaaladuhu ku jeexjeexaane, ilmihii kale aan ka warwarayo, anigii iska xanuunsanayo, waan soo noqday noloshii haddana siiro kasoo bilow. Anugu waxaas dhan waxa iga muhiimsan in ilmahaygaasi caawimo iyo iskuul iyo meelay lagu caawinayo waxoo dhan hesho.
Ku caafimaad. Hooyo ate hooyo waa hooyo. Haya.
Ilmihii yaraa, inantii yareed, dhakhaatiirtii wixii baan la xidhiidhay, wixii dhan baan u sheegay, sidii baan kula socday. Anuunbaa dhakhtarka geeyaa, anuunbaa waxaan oo dhan la socdaa. Hadduu nala socdo qayliya stress maaba xamilaya waxaan dhanba calashaan sideed ugu soo noqotay halkan. Waan iska aamusi jiray, waan iska samri jiray. Waan umulay ilmihii saddexaad. Markaan umulay noloshii satal bay ii noqotay, noloshii zero kasoo bilaabay. Labadii waaweynaa markaa waxay tagaan xanaanada, tii yareedna gurigaan iskaga haystaa. Isagii bal waa kane, bal ha dego. Haa, noloshii aan ka baxay ayaad igu soo celisay. Waa noloshii aan ka baxo, noloshaad ka baxday waa maxay? Calashaan ma rabo inuu i caawiyo, ila shaqshaqeeyaanba, wax ila qabta haddaan ku dhaha waxaan qabaanba. Markii dambe waxaan ku dhaha kuu sheega waxbaba ha qabane.
Waxba kulama qaban karaba.
Qayladaadani Haa, noloshii aan ka baxay baad igu soo celisay, ilaa imka maan fahmin noloshu ka baxay aan ku soo celi.
Haya.
Sidii markay ahaataba ilmahayga alxamdulilah caawimay heshay, hadalkii baa kasoo baxay, way hadashay, halkii baa caawimada loogu bilaabay. Sidii anagoo iskaga degan markaa wadamadan Yurub wadan ka mida degan uunbuu qalaalaasiya adduunka saa igu furay.
Muxuu sameeyey walaal, noo sheeg.
Wadankan markaa UK wadamadan Yurub ka midaan joognay markaas. Waa ka yidhi haa, meeshan caruur laguma hayn karo, waa sidan weeyaan, caruurtaa la qaataa, kii kale weeyaan, maxay weeyaan, waa inaan ka guurno.
Haya.
Oo haddana halkaa la tegaya iga dhacaysa.
Haya.
Waanu ku anu waxaan guurayaa ma jirtee, noloshu waa sanad arkaysa saddex ciyaala ood ila qabanaysid baabaan dirqi wax ku qabanaynaaye, Keligay dee anuma tegay, haddaad tegaysidna welcome, haddii kaana tegayna anu meelan socda ma jirto. Mayane Maya waan tegaynaaye.
Haye.
Waan nimid, waan soo guurnay. Markaan soo guurnay
Haye.
waaba halkii nolosha rafaadkeedu iga bilaabmay.
Hadday bilowmaysaa dheh.
Hadday bilaabmas.
Haye, waa bilaayaa bilowmaysa caawal. Caawal dhan waan sugaynaa intay bilowmaysa ku soco.